Maamul ka dhisan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Bakool ayaa wacad ku maray inay dagaal la geli doonaan jabhad uu hogaamiye Jenaraal Xuud. Jabhad uu hogaamiye Jenaraal Xuud ayaa maalmihii u dambeeyay waxay magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah gobolka Hiiraan ka waday qalalaaso, taasoo ay kaga soo horjeedo hogaanka haatan la doortay ee Hiirshabeelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Mustaf Cali Aadan oo ah hogaamiyaha jabhad dhowaan laga aasaasay gobolka Hiiraan oo idaacadda Simba ee Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jabhadda Jenaraal Xuud iyo weliba waa Xuud laftigiisa waxa uu diray fariin ku aadan in ay qaska iyo weliba foodada ka daayaan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen oo dhowaan la magacaabay. Waxa uu sheegay in qallaasa ay keeni karto dhibaatooyin xag dagaal, isagoona wacad ku maray haddii uu dhibaatada iyo xadka uu la wadaago ama uu dhibaatooyinka ka wado magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado inuu dagaal la gali doonaan isaga iyo jabhadda uu hogaamiyo oo dhowaan laga aasaasay gobolada Hiiraan iyo Bakool.
Waxaan nahay annagu dad iskood isu abaabulay, mataqaanaa rabo in Soomaali maanta ay wax noqotay ee Soomaali midowda ee Soomaaliya cadowga laga dulqaado. Waxaan ka xunnahay in aan mataqaanaa gobolkii Bakool iyo kan Hiiraanba ay wax dhaqdhaqaaqa ku laheen ururka ee nabaddiidka ee Al-Shabaab ee haba yaraatee ay deegaanadii maanta si weliba baaqi ay usii haystaan meelihii ay dowladda ka arriminaysay. Waxaan rabaa gobolka Xudur waxaa mar dhow isbuuca hadda aan soo dhaafnay ku gubtay gaadiid ilaa gaaraya 8 gaari. Ciidanka Westland intay galbiyeen ee ay si nabada ugu wareejiyeen, ayagoo nabad ay ku wareejiyeen, markay 10 kilomitr camal wadaana la gubay ciidamadii dowladda meeshii lagu xasuuqay ee cid usoo gurmatay iyo cid mataqaanaa ay soo garab istaagtayna aysan jirin. Maamulkii gobolka dhacday hal mar adeecad uu ka hadlin hantidii mataqaanaa ee kasoo jeeday gobolka Hiiraan ee Bakool u gooshiisay iyo maamulka ay nabadgeliyeen ee ay ku wareejiyeen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan filaynaa in ay si dayac ah, mas-uuliyad xumi ah oo ka timaaday maamulka gobolka Bakool iyo kan mataqaanaa Koonfur Galbeedba ay ku dhacday arrintaas. Waana ka xunnahay, waana cambaareynayna falkaas foosha xun ee ku dhacday ganacsatadii ee kasoo jeeday gobolka Hiiraan ee ku khasaartay gaadiidkoodii. Sax, gobolkan Hiiraan ninkaan sheeganaya Jenaraal sheeganaya, waxaan dhihi lahaa gobolka Hiiraan wuxuu qaatay mas-uuliyad qaran uu qaatay, waa gobol Soomaali ay ku idishahay, walaalow fawdada ka daayaan dhihi lahaynay.
Mustaf Cali Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa idin kulul u soo jeediyey Xuud, wuxuuna tilmaamay in ninkaasi wado qasab ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dhankaasi laga soo doorto gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxauna sheegay inay ka hortegi doonaan qas iyo weliba foodo uu wado jabhad uu hogaamiyo Xuud.
Walaalow, aniga hadda waxaan ku suganahay magaala madaxda maamulka Westland ee degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe in ay iska kaashadaan arrimahan khasaarada badan keenay ee gobolna wax laga soo saaray, gobolna wax loo waday, in ay iska kaashadaan ee ganacsatadoodii khasaartay, ganacsatadoodii baaba'day inay dib u soo nooleeyaan, leeskana kaashado, maadaama gobolka uu yahay hal gobol oo mataqa laba gobol oo deris ah, laba gobol oo isku dad ay degan yihiinna. Waxaan dhihi lahaa labada madaxweyne in ay shacabweynaha maamulka Westland ama kan beesha Jijeelaba in ay mataqaanaa xiriir wanaagsan la yeeshaan ee ay sameeyaan in ay mataqaanaa qorshaha amniga ay saldhig ballaaran ay u sameeyaan deegaanadaas.
Si kastaba, jabhadda Jenaraal Xuud ayaa waxay si mid ahaan kaga soo horjeedaa maamulka Hirshabeelle oo la sheegay in la boobay saami qaybsiga maamulkaasi, iyagoona dhankooda sheegay inay dagaal la gali doonaan maamulka Hirshabeelle. Waxaana maalmihii u dambeeyay Beledweyne ka dhacayay jidbaxyo rabshado wata oo ay kaga soo horjeedaan Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa eedeyn kulul u jeediyey Axmed Madoobe waa Janan iyo dhow kadib hadal dhowaan kasoo yeeray wasiir Janan. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku dhigto hogaamiyaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Afhayeenka ciidanka gobolka Gedo oo warbaahinta Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
In dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe oo uu ka sheegay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland iyo Janan oo ah wasiirka amniga maamulkaasi, isagoona tibaaxay in Janan uu weliba yahay nin qalad galayna cadaaladna uu u baahan yahay si cadaaladda loo marsiiyo. Waxa uu sheegay in gacantiisa isaga iyo ciidankiisa ay qabaan dad badan oo shacab ah oo ku sugnaa gobolka Gedo. Waxa uu been abuur ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray Janan oo ahaa in madaxweyne Farmaajo uu iscasilo, isagoona siyaasiyiinta dalka ku dhaliilay inay waa isagoona wasiirkani isagoona afyeenkani ku tilmaamay Janan inuu yahay nin iyo isaga iyo Axmed Madoobe ku tilmaamay inay yihiin saraakiil ay soo dirsatay dowladda Kenya.
Janan waa nin dambiilaah oo cadaalad sugayo oo ka dhuumanaya cadaaladda. Dowladda Kenyana dalkeennana waa kusoo duusha hoyga dambiilayaasha dalkooda iyo dadkooda dhibaatada ka galayna waa ay noqoto. Marka sidaa wadaada waxaan jeclaan lahaa Jubba waa dhulka uu weliba maro saddexda gobol, laynkana waxaa ummadda Soomaaliyeed ay og tahay 10kii sano oo lasoo dhaafay magaalada Kismaayo in Kenyaanku ay xoog ku haysteen oo dekadaheenna ay waxa weye ayagu canshuurayeen, dhirteenna jarayeen oo dhuxul ka shidayeen, maalkeenna mood iyo noolba ay laynayeen oo shirkadihii isgaarsiinta oo Hormuud iyo shirkado kale ay burburinayeen, dhulkeena dhexdiisa derbiya ay ka shidayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo Soomaali ah markay Soomaaliya iyo dal kale ay joogto in Soomaaliya loo hiiliyo. Qofkii markay Soomaaliya iyo dal kale joogto ciddii dalka kale ee hortaagan dhaliilo ama duro wuxuu noqonayaa khaa'in waddan. Qaranku u dhistay iyo dadka dhulka degan inaysan jirin baan ku caddaynayaa. Waxaad ogtahay baarlamanka iyo wasiirada Kenya intay Kismaayo tageen inay ayagu samaysteen waxaan oo ay weliba maahmaaha ka sameeyeen ayaga oo u gafaya madaxda qaranka ole naagtii aan uusan jirin alaabtay ka gubatay iyo makaanka ilmakeenka. Waxaad ogtahay hawadeenna oo xiran in diyaarada la soo geliyey sanad iyo bar ka hor oo la yidhi cunaqabatayntii dowladdan jebinay.
Si kasta, isagoo sii hadlaya afhayeenka ciidanka gobolka Gedo ayaa waxa uu baaq kala duwan usoo jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay gacanta kusoo dhigaan Janan iyo Axmed Madoobe, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ku hayaan siyaasiyiinta ku shiraya Muqdisho iyo weliba hogaanka maamulka Jubbaland ugu horeeyo Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Maamul Jubbaland la yidhaahdo dhisan ma jiro. Dowladda Kenya iyo nimankii TPLF ee Gabre iyo magacyada lahaa baa meesha geystay niman burcad oo Soomaali jinsiga ka ah. Markii TPLF ay meesha ka baxdayna askar Kenyaan ahayn nimankaas isugu dhufteen. Waxaa weeye marka ujeedku waxaa loo jeedo waa dhulka Soomaaliyeed, dhaqaalaha la dhacayana Soomaali baa leh. Dekadihii Soomaaliya, dekada caalamiga iyadoo Kismaayo iyo saddex dekadood oo dabiica, Kudhaa, Buurgaabo iyo Raaskaamboon bay Kenya haysataa, way canshuuranaysaa, waxay duqaynaysaa naf iyo maalba wixii dadka Soomaaliyeed dadkoodii iyo maalkoodii. Waxaa weeye marka ciddii ku garab siisana waxay la bacdi tahay cid khaa'in wadanimo gashay. Gobolka gabal ee gobolada Jubba la yidhaahdo Kenya way dhacday. Nimankaa sheegaysana waa askar Kenya ay samaysatay, doonaysa dhulka inay ku dhacday ku ilaashato oo ayada shaqaala u aweeyo. Marka waxba nin magicii ha ii sheegin. Soomaaliya iyo Kenya Cali Garle Caydi Garle ninkii ka dhigo diinta islaamkuna waxaa weeye uu ku gafo gaalo kristana oo dhul Soomaaliyeed oo dad muslimiina joogaan iyo maalkoodii ayaga lagu laynayo u loogayaan. Ciidda cadowgu qaybna haysta, qaybta kaleba inuu qabsado uu duulaan ku yahay na laga difaaco, tan haysanana laga xoreereeyaa weydiinaya, waana shay waajib ah.
Si kastaba, maamulka gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen dadaalo ay ku dhexdhexaadeenayaan ciidamo dhowaan la keenay halkaasi, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliyana ciidamo horleh ay geenaysay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dhowaan ciidan horle iyadana keentay xadka Soomaaliya ay la wadaagto.
Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Faysal Cabdi Faarax ayaa qaada dhigaya.
Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay telefishinka qaranka ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ay si wanaagsan uga shaqeyneyso sidii ay dalkan doorashada uga dhici lahayd, islamarkaana loo ilaalin lahaa in hantida dowladda aan si wanaagsan loo isticmaalo, islamarkaasna aan lagu gelin doorasho. Iyadoona waxa uu sidoo kale wasiirku uu xusay, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, in hay'adaha dowladdu ay u xilsaaran ilaalinta hantida dowladda ay ka shaqeynayaan in hantida dowladda aan si qaldan loo adeegsan, doorashadana aan loo isticmaalin. Waxaana uu sheegay in qarashka ku baxaya doorashada dhamaystirkeeda ay ka wada shaqeynayaan beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagaha doorashada markaasi loo qiimeyn doono ilaa iyo 40 milyan oo dollar, islamarkaasna waxa uu dowladdu sheegay inay bixinayso lacagtaasi 40-ka milyan ee ku baxaysa doorashada ama lagu qiimeeyey in doorashada ay ku baxayso in 10% lacag u dhiganta ay bixin doonto dowladda oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taasi oo lagu caddeeyey miisaaniyadda dowladdu ay soo saartay 2021-ka. Lacagahaas oo dhan ayaa waxaa loo qoondeeyey in lagu furo hawada markaasi ama howlaha ku baxaya doorashada iyo sidoo kale baaxadda ay leedahay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in lacago ama hanti dowladeed la filayo in doorashada loo isticmaalo. Waxa uu yidhi ma jiri doonto lacag aan intaasi ahayn in loo isticmaalo doorashada, mana dhici doonto ayuu yidhi. Waxaana wasiirku uu sheegay in qarashka dowladda lacag ka baxsan aysan markaasi ahayn, islamarkaana hanaanka maaliyadda uu noqon doono mid si wanaagsan ku baxa, islamarkaana la dhowri doono hantida dowladda.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waad miin sheegay, saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU-day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayay 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin, waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyada oo dee dalkoo dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxdo. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto wax meesha ku jirto. Dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maarata iyo sida wax u socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha, iyaguna waxay joojiyeen anigu.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mas'uuliyiin ka tirsan ay doorashada u isticmaalayaan hantida qaranka. Waxaana gebi ahaanba wararkaasi been abuur ku tilmaamay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo sheegay inaanay jirin in markaasi hantida dowladda loo isticmaali doono doorashada. Waxaana uu xusay in markaasi sidoo kale waxaa jiray warar kale oo tilmaamaya in dowlado qaar oo dowladda Soomaaliya ka taageeri jiray dhanka lacagaha doorashada aysan markaasi ka soo aysan dowladda taageero soo siin, Waxaana arrintaasi sidoo kale diiday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay inaanay jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay lacag ay siin jirtay sababo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa. Waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya ay la leedahay bangiga ama bangiyada caalamka iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka bixiya uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaasna haatan ay tahay shaqadu mid si wanaagsan u socota.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay haddana siyaasadeed ka laheyd wadahadaladii ay ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu ku xalinayo maamulka Hirshabelle iyo jabhadda uu hogaamiye Xuud. Mid ka mid ah jabhadda Jenaraal Xuud oo warbaahinta Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wasiirka arrimaha gudaha isagoo ka hadlaya ayuu sheegay in dina siyaasadeed uu ka lahaa wadahadaladii ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ku tilmaamay in wasiirkaas uu ahaa mid xildoon ah.
Marka ayagoo dowlad sheeganaya hadday marka fawdo bilaabo, annagana mataqaanaa fawdadaa la wadaynaa, ma garan. Garaa soo haray marka wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha asiga naftarkiisaaba wax gurgurto hayo, wuxuu rabaa xildhibaan. Marka maadaama hadda wasiirkaana waqtigiisa uu dhammaaday, waxaa waaye calol ku riixasho badan ma lahano, isaga naftarkiisaaba xilraadiisa oo xildhibaan uu rabaa, ma garan. Marka wasiirkan arrimaha gudaha magacaas iyo magaarkaasuu ka yahay maahane, haba yaraatee mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudood wixii loo imaan jiray iyo dib u heshiisiin iyo isku soo jiijiid iyo haba yaraatee mataqaanaa meesha uma joogiyo, dan gaara uu joogaa, dan reer Hiiraana iyo dan mataqaanaa beeshuu ka dhashay uma joogiyo. Kolleyba oon dowladda federaalku hadda meeshuu jooga nin wasiir arrimaha gudaha doorasho ku socoto oo waay maanta xaaladda kala guuray ku jirto Hiiraan intuu fadhiyo wuu joogi lahayn. Marka waa nin xafiiskiisa ka xiran yaho waktiga meesha ku dhamaysto ahay, saas baa anagu aragnaa, ma garan. Annaga waxaan doonaynaa ujeedkeena ugu weyn waa laantaba miisaanay leeyihiin, dad laantaba miisaankeeda inay qaadato oo reer Hiiraan laba laantaba ay xaqooda qaataan, Shabeellada Dhexana xaqeeda ay qaadato.
Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin inay wadahadal sameeyaan, laakiin aan diyaar aysan u ahayn in maamulka Hirshabelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen inaysan wadahadal loo hor fadhiisan doonin haddii ay wadaan qalalka waa qalaasaan ay ka wadaan arrimaha gobolka Hiiraan ay joojin waayaan. Waxa uu sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan maamulka Hirshabelle, qasood inay ka wadi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Farmaajo anaga reer Hiiraan haddaan nahay wuxuu noo qabtay maba jiraan. Wax allaale wuxuu intuu madaxweyne ahay uu reer Hiiraan maanta ku sheegan karo marka maba jiraan. Marka calaa kulli xaal wax allaale wixii u erganaay ayaa lagula dhaqmayaa. Haddana meelaha waxaa ka maqlay xildhibaanada reer Hiiraan wuxuu ka dhiga rabaa nabad sugid iyo askari iyo waxyaalaha sida oo taabacsanoo meelaha ku riixriixa rabya. Marka calaa kulli xaal ergadana oo kolleyba 101 baa oo ahay u codaynayso, 101 baas u codaynaysana nin laantana oon hunguriga uu rabaaho. Marka ama qabar laga keeni lahaaya ama mid qabal aan karin oo ahay lagu tillaafeeyo meel u teelaya, isigana kolleyba oon qabiil kasta oon xildhibaanadiisii meelay u fadhiyaan, annagana maba ku sii jirno, geed dheera u saaranna. Marka calaa kulli xaal Hawiyana ku ayma maayo, Daaraadku ku dhashayna ku ayma maayo, Raxaweyna kolleyba oon war uma hayo, ku ayma doono, ku ayma doono war uma hayo. Isaagana mar horeyba kala guureen. Marka reer Hiiraanna dantooda kolleyba way yaqaano, way garan doonaan. Isagaa kolleyba kursi Soomaaliyeed ku fadhiyo, wuxuu nagula dhaqmaa kula dhaqmaynaa, wuxuu ugu dhaqmo horaana kula dhaqmi doonaa hadduu ilaahay. Anaga hadda si gaara muxaaridka ugu meeyo.
Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Hiiraan, waxa uuna kulamadaasi ku dhexdhexaadinayay jabhada uu hogaamiye Xuud iyo maamulka Hirshabelle, isagoona ku guuldareystay in kulamadaasi uu wax ku-oola ka soo saaro. Waxaana socday ilaa haatan dadaalo ay wadaan odayaasha ku dhaqan, waa odayaasha reer Hiiraan, kuwaasi xal waarta kaga gaarayaan dhibaatooyinka kusoo lalaabta guud ahaan gobolka Hiiraan. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Rag la sheegay in burcad ay hayeen ayaa xalay xaafadda Nasteexa oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah, iyagoona goobta isaga baxsaday, sida ay wararku sheegayaan. Dad goobjoogayaal ah oo saaka warqabadka Simba si hoose ula waramay ayaa sheegay in wiilka dhalinyarada ahaa lagu magacaabi jiray Cabdi Geney oo kooxda burcadka ay ka dhaceen moobeel uuna watay, hase yeeshee muran kooban uu dhex maray, kadibna dhowr xabadood ay ku dhufteen, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay gaareen halka uu falku ka dhacay, iyagoona sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan burcadii falkaasi dambe waa geysatay, walowsan aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan. Inta badan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay, waxaana kusoo batay, siday wararku sheegayaan, burcada xilliga habeenkii dadka dhacna u geystay, iyadoona dhalinyarada la sheegay inay si gaara moobilada uga dhacaan. Waxaana jirtay kuwa qaarkood ciidamaha amniga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Waxaana wararkii waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee burcadkaasi laga soo qabta ayna ku bataan, sida la sheegay, yihiin degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxaana mas-uuliyadda maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ay dhowr jeer ay sheegeen inay gacan bira kusoo qaban doonaan kooxaha burcadda ah. Waxaana dhowr jeer degmada Dharkiinle iyo dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha burcadka ah, oo la sheegay in waa dhalinyarada iyo weliba dadka ku dhaqan degmadaasi si gaara moobeelada uga dhacaan. Waxaana weli aan ka hadlin dilkaasi xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dilal qaar ay ka dhacayeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xiliyada habeenkii waxaa dhac iyo dil lagu geystaa dhalinyarada, sida la sheegay, iyagoona ismuran soo kala dhexgala, iyagoona la sheegay rag burcada inay ku sugan yihiin inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana degmooyinka ugu dambeeyey dilalkaasi ka dhacay ahaayeen degmooyinka Yaaqshiid, Dharkiinley, Wadajir iyo Hodan, oo la sheegay inay ugu badan yihiin burxad waa dhaxa taleefanada iyo weliba iyagoona guryaha u dhaca, siday sheegayaan dadka deegaanka oo aan si hoose ula xiriirnay. Degmada Wadajir iyo Dharkiinley ayaa kusoo badanaya dilka iyo weliba dhaca loo geysanayo shacabka iyo dhalinyarada ku sugan degmooyinkaasi.